أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharadii bisha Ramadaan ayaa inoo soo socday ee khayrka leh. Waxaan ka soo hadalnay cabsidii iyo inay inoo socotay bishii in laynagu farad yeelay Allah subxaana wa tacaala. Kabacdina Allah wuxuu ina yidhi: ayaaman macduudaat, waa ayaamo tirsan. Bisha Ramadaantu waa ayaamo tirsan. Subxaanaka allahuma ya cadiim. Bishu waa ayaamo tirsan, waa run. 30-kaa cisho adoon ogeyn bay baxaysaa. Maanta durba 10-kii koobaad baa dhammaanaya. Marka ayaaman macduudaad, Ilaahay saasuu u yidhi subxaana watacaala. Wax alla waxa la tiriyo horey ka baxayaan. Weliba waa ayaamo yaroo si sariic ah oo degdega ku baxaya ayaa laga wadaa. Marka waxaa layna tusayaa ayaamaha yaree tirsan Rabbi subxaana watacaala inaan weyneyno, sababtoo ah bal haddii sanadkao dhan ba layna odhan lahaa sooma, ka waran? Laakiin ayaamo yar oo macduudaad ah oo sanadkii markuu 12 bilood ahaa hal bil unbuu Ilaahay subxaana watacaala inagu waajib yeelay. Marka ayaamo tirsan oo yar weeyaan oo qaliil ahe, ka faa'iidaysto Alla leeyahy subxaana watacaala. Yay sariic idinku dhaafin, degdeg idinku dhaafin. Alla, Ramadaantii may baxday, ha soo baraarugin 10-keeda dambe ama ha soo baraarugin wiiga ugu dambeeya. Laakiinse markay kow kuu bilaabato, waxaad ogaataa ayaaman macduudaad inay tahay. Jadwal samayso, hortaada ku qoro ayaaman macduudaad, waa ayaamo tirsan, ku qoro hortaada. Kabacdina khayr waliba yuu ku dhaafin, ka qanimayso. Allahuma salli calaa Maxamed. Alle markaa wuxuu yihi subxaana watacaala: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofka ahaaday, qofka idinka mid ah ee ahaaday mid jiran ama mid safraya, ayaamo kale ayuu iska soo gudi karaa, soomta ayuu iska soo gudi karaayo, wuu soo qallayn karaa. Xanuun daran baa kugu dhaco, aad la soomi weyday, safar baad noqotay oo meelaad wax ka cunto iyo meelaad ma helaysid. Ilaahay subxaana watacaala markaa wuxuu ku yidhi: ayaamo kale iska soo gud. Waxani waa deyn Rabbi kugu leeyahay. Intaad iska dhaafto ama xanuun ay kugu dhaafto ama ay safar kugu dhaafto, sidaa kagama tegi kartid. Deyn Rabbi kugu leeyahay weeyaan. Gabdho ayaan la kulmay ama hooyooyin igu yidhi: "Weligayba soon ma soo qallayn." Yaa weylataa, cajiibsanaa, waxaan weligay maqlay maaha. Subxaanaka allahuma yaa cadiim. Sidee baad qof markaad lacag ka qaadato waad welwalaysaa oo seexan maysid? Waxaad isleedahay deyntii goormaad iska bixinaysaa? Waanad ka baqaysaa inaad aragtidoo qofkii intuu ku arko ku yidhaha: "Lacagtaydii maxaad ii siin weyday?" Macdala khaaliqu samaawaati waalardi, Allihii ku sameeyey, waaxidka ahaa, waajibka kaaga dhigay, muxuu ahay, soomtii uu ku yidhi bisha soom, haddii aad xanuunsanaysa ama aad safar tahayna iska soo gud, ayaaba intaad in yar ka soontay intii kale iskaga tagto dhegaha ka xidhatay. Cadiim weeye shaygaasi. Culimmaduna waxay dhaheen wax laysu cafiyayo oo soom la dhaho ma jirto. Qofkaasi waa inuu qiyaasaa intii uu soom ka tegay, kabacdina uu soo gudaa. Noloshiisoo dhan waa inuu wadaa. Arrin sahal ah maaha soomta inay ku dhaafto oo aad sidii kaga tagto. Waa cadiim weeyaan, Ilahay agtiisa way ka weyntaha. Marka Ilaahay xuduudiisa waa in la ilaaliyo. Wuxuuse sharciyadu dhigay waa inaadan ka gudbin. 30-ka cisho wuu kugu leeyahay, meel kasta kasoo gud, ama xanuunso ama muxuu ahaayey safar ahawoo, ilaa qiyaamadaa lagaa sugaya. Qiyaamadaad bixinaysaa haddaad adduunka ku bixin weydana ood ku soomi weydo. Wacala aladiina, kuwiibu Alla yidhi, diinteennu waa yusran, way fududahay. Wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Alla wuxuu yidhi kuwa aan awoodeynin fidyo waa inay bixiyaan. Masaakiinta aan wax ay ku afuraan haysanin waa inay siiyaan cuntada, waa inay siiyaan oo ay iyaga quudiyaan weeyaan, oo ay ku bixiyaan, maadaama iyagu ay tamar gabeen, ay gaboobeen ama cudur aanay ka bogsanaynin lagu sheegay oo aanay soonta awood u helaynin. Waa inay soom kasta oo timaada, Ramadaan kasta markay soo gasho 30-keeda cisho, waa inay fidya bixiyaan. Waxaan la kulmay oo aan arkay dad muslimiina oo gaboobay oo caqli leh oo soconaya oo cunaya oo laakiinse weynaaday, laakiin caafimaadkoodu fiican yahay, laakiinse aan Ramadaanka soomi karin calaashaan da ahaanteed.
Laakiin socon karoo dee caqligoodii taam yahay oo adduunkii ka shaqaysanayo, gurigii ka shaqaysanayo, cunto karsanaya, laakiin yidhi fidyaba ma bixino. Cadiim weeyaan arrinkani, arrin weyn weeyaan. Hooyo ma leedahay? Ma gabowday? Ayeeyo ma leedahay? Ma gabowday? Aabbo ma leedahay? Ma gaboobay? Awoowo ma leedahay? Ma gabowday? Hadduuna isagu waxaysan, idinku ka bixiya. Hadduu isagu waxaystana, wax yar weeyaan waxaa la bixinaya, wax weynba maaha. Waan idiin sheegi doonaa hadda arrintaas. Soomaaliya isgaarsiiya mashriqdiina iyo maqribtiinaba. Dadka aan arkay, weliba anigu Yurub ayaan joogaa, dadka aan Yurub ku arkay ee aan fidyaba bixinin ee maamooyinka ah waa dad badan. Marka arrintan hala isgaadhsiiyo. Qofka muxuu ah fidya looga baahan yahay, marka waa inuu iska bixiyo. Waa inaanu arrinkan sahashan, waa inuu ogaado Allah baa kule arrintan, Allah baa dusha ka saaray, waa waajib dushiisa saaran. Yuu ka tegin inuu fidyada bixiyo. Fidyada ha iska bixiyo, waa laga rabaa ilaa iyo uu ka dhinto, waa laga rabaa hadday maskaxdiisu taam tahay. Laakiin maskaxdiisa haddii laga qaato oo aanu waxba kala ogeyn waxa hareerihiisa ka socda, markaasoo kale laguma laha waxba. Laakiinse hadduu maskaxdiisu ay taam tahay oo uu qofkaasi muxuu ahaayey qof wax kala garanaya yahay, waa laga rabaa inuu fidyadii bixiyo. Siduu u bixinaya haddaba? Imaamu Shaafici wuxuu yidhi fidyada nus kiilo ayuu bixinayaa. Nus kiilo waan wada garanaynaa, kiilada barhkeeda weeyaan. Marka Imaamu Axmedna wuxuu yidhi, labadoodaba Ilaahay subxaana watacaala raximahum Allah, alla labadaba ha u naxariiste, Imaamu Axmedna wuxuu yidhi kiilo ayuu bixinayaa, hal kiilo. Kiilo maanta haddaad bixisid oo bariis ah ama sareen ah, haddii aad bixisid halkaa kiilo maalin walba haddaad bixisid, waa 30 kiilo. Ma 30 kiilo inaad sanadkii bixisaa wax kaa dhibayso? Waxba kaama dhibayso, oo dunuubta lagaaga dhaafay, oo fadli kor loogugu qaaday, oo waajibka Ilaahay kugu lahaa aada iskaga dejisay. Marka maalintii hal kiiluu bixin karaa, maalintii hal qof buu afurkiisa iyo cuntadiisa u dhammaystiri karaa intuu usoo yeedho qof miskiina. 30-na, 30 kiilona hal mar buu wada bixin karaa. 30 masaakiinana hal mar buu muxuu ahaaye intuu u wada yeedho ayuu cunto weyn u sameynaya oo habeenkaas ay ka dhargaan oo afur iyo casho iyo wax isla wada socdaa. Anas ibnu Maalik markuu gaboobay, maalin ayuu u yeedhay ayay dhahaan dadkii taabiciinta ahaa, 30 miskiin ayuu u yeedhay, hal mar buuna wada cuntaysiiyey markuu gaboobi soonta awoodi waayey. Marka raashin bisilna waa la siin karaa oo waa sidaasoo kale waa loo afurin karaa, loogu yeedhi karaa. Laakiin dadkan raashinkan qalalan ee nuskiilada ah ama kiilada ah, kiilada ayaana fiican inaad kiilo bixisaa fiican. Nuskiilada waa laga xoog weyn yahaa laga wadaa. Dadka markaa kiilada bixinaya inay iidaan ku daraan oo waxyaalo suugo iyo waxyaalo ay ku samaystaan ay ugu daraan dadkan ay siinayaanna way fiican tahay, oo Ilaahay subxaana watacaala ajar iyo wanaag ayuu kuu sii siinaya. Waxaagii baad dhamaystirato, si fiican aada u baxsatay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa waaxidka ah inuu noo fududeeyo cibaadada. Walaalayaal, sahal maaha. Adduunka waan ku orodnaa, muxuu ahay lacagahan iyo waxaan ma garanaysaa, waan kala xisaabinaa, waan u jeednaa, indhaheenu way u furan yihiin. Subaxii markaan kacno cuntada saan u raadsan lahayn waan naqaanaa, muxuu ahay tii galabtii waan raadsanaynaa, markasta waan raadsanaynaa, waan u taagannahay, waan ku dadaalaynaa adduunkii, wax walba adduunyada korkeeda waan qabsanaynaa. Ilaahay xaggiisa markay timaado waan ma naqaanaba, cilmi uma lihin ama danka ma lihin ama waan ka gaabinaynaa. Maxaa qof islaamnimo ku dhashay oo kusoo gaadhay 80 sano ama 70 sano uu u garan la-yahay bisha Ramadaan haddaanu soomi karin, Ilaahayna uu caafimaad siiyey, qof gaboobayna uu noqdo, awooddiisu ay yaraatay, in lagu leeyahay fidyo, siduuna u garan karin? Weligii muu maqlin miyaa? Hadduuna weligii maqlin, hadda ha maqlo, qof walba ha maqlo. Dadka aan anigu la kulmay ee wadamada qurbaha aan ku arkay iguna yidhi muxuu ahaayey fidyada iyo waxaa maba naqaano anagu mana bixino, cajiib weeyaan. Aad baan runtii ula yaabay, aada iyo aad baan ula yaabay. Subxaanaka allahuma bixamdika.
Waxa aan la yaabay ila noqotay aniga. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu soo jeediyo dadkaasoo dhan, iyo intii aan hore u maqlin iyo inta aan hore u ogeynba. Rabbi inuu maqashiyaan weydiiye, Rabbi inuu maqashiyaan weydiiye. Insha Allah arrintan waad iga gudbin doontaan. Qof walba qofkaa taqaano u dir, insha Allah. Waa fariin Ilaahay subxaana watacaala ee waaxidka ah, ma garanaysaa? Waa fariin Ilaahay agtiisa ku weyn, lianu qof muxuu ahaay Muslim ah, soomtii bishii muxuu ahaay Ramadaan usoo gashay, soomtii lagu leeyahay oo haddana warba u haynin. Wallahi arrin xanuun badan weyaan oo laga murugoodo. Marka dadka waaweyn, ciddii taqaana iyo ciddii, ma garanaysaa, xitaa inaad wareysataan, hadday dariskaaga yihiin, hadday qaraabadaada yihiin, hadday, ma garanaysaa, sababta naftooda lagu badbaadinaya, inaad wareysatid, tiraahdid: "Ayeeyo, fidyada ma lagaa bixiyaa? Ma iska bixisaa?" Inta badan dadka qurbaha jooga way awoodaan oo lacag bay haystaan. $50 ay wadankii u diraan baa ku filan, oo qofay yaqaanaan intay u dhiibaan ay dhahaan: "Bishii baa timid, iga bixi fidyada, iga bixi," ay tidhaahdo qof masaakiina, "Iga miis jawaan intaad iibiso beriisa u gee." Taasay odhan kartaa. Marka allahuma salli calaa Maxamed. Laakiin cilmi la-aani hadday haysay, cudurdaar bay leeyihiin oo ayna ogeynba. Laakiin in la yaraysto ayaa xun oo aan arintii laga shaqaynin ama la ogeysiinin ama lagu hambaaburin. Arinta waa in la weyneeyo. Alle xuduudiisa waa in la weyneeyo. Shacaa'irta Ilaahay iyo waxyaaluhu muxuu ahaa inagaga dhigay waajib waa inaynu weyneyno sidaynu adduunkaba u weyneyneyno, oo ma garanaysaa, isgaadhsiino oo ku tadaburno, oo calaashaan waa inaan ka feejignaano, dhahno: bishii waatan soo gashay, reerkeena, family waliba reerkeena yaa soomi kara, yaase fidya laga bixinaya? Qofkii soomi karaa wuu soomi karaa, hebel iyo heblaayo iyo hebel hebel, laakiin fidya laga bixinaya, fidyadoodii yaa bixinaya? Waa in lagu talagalaa, dhacdhac iyada la weydiiya hadday waxaysato, haddii kale laga bixiya. Arrintani calashaan waa arrin weyn. Soomaaliyey, weyneeya insha Allah, weyneeya. Qofkaas miskiinka aana badbaadiya haddaanu cilmi lahayn. Hadduu cilmi leeyahayna, dee isagaaba garanayo, ma garanaysa, fidyadii odhanaya, ku tadaburayo, dhahaya: "Iga bixiya, fidyadii baa soo gashay," ama "Waatan fidyadaydiiyo dira." Marka sidaa aan yeelna insha Allahu tacaala, aan isu gudbino biidni Illaahi tacaala. Allah waxaan ka baryayaa xuduudiisa qaar ku istaaga oo Ilaahay subxaana watacaala waaxidka ah caabuda, si dhab ah u caabuda, islaamnimadii iimaankoodu quweysta, oo bisha Ramadaan, ma garanaysaa, iimaanka faa'iida, dembi dhaaf ka faa'iida, Rabbi inuu inaga dhigo. Wabilaahi towfiiq.